Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbigaasi oo ka yimi qaaradda Yurub oo uu horkacayo xogayaha siyaasadda ee qaaradda Yurub iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Sweden.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ka yimi Scandinavianka, siiba Sweden iyo Finland, ee ay hogaaminayaan garabyada haweenka oo uu hormuud u yahay madaalaha abwaanka xisbiga Baxnaan Xaaji Aadan.
Waddanka sixir bararku aafeeyey, abaaruu ku soo noqnoqonayaanay yihiin kuwo bilaa qorshaa, caafimaadkii uu maxayda aad u liito, inay rajada maxayda kala qayb qaataan waannu soo dhowaynaynaa. Shaqadana waannu u tilmaamaynaa maadaamaanu waddanka uga horreynay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa shaqo ballaadhan, waana wakhtigii ugu dambeysay ee aynu guusha xariiqaynay. Mustaqbalkii 7daa sane la soo wadayna wuxuu ku gabagaboobayaa 12 saacadood, waa 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo ee maalinta 13-ka Noofembar. Waxa ugu weynee qurbajoogtii nala qaban kartaa waxa weeye kormeerka maalinta doorashada si aynu codka u ilaashanno iyo in ay ka mid noqdaan muraaqibiinta codadka ilaalinaya ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Madaxdan aanu soo dhoweynaynaana waxay ka mid yihiin dadka ugu qiimaha badan ee laamaha dibadda.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey marka hore. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta, ugaaska, madaxda xisbiga iyo dhammaan dadka maanta oo dhan bacadkaa taagnaa ee isku dayayey run ahaantii inay na soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Awoodda Ilaahay iyo caqlaa lagu meel maraa, aqoon-yahan la hubsaday ayaa xilkana lagu aaminaa. Ogow weligaa, ogow ahaw weligaa, ahaw ilow inta kale ilow, Waddani weligaa ogow.
Annagu waxaanu nahay safar dheer baanu soo gallay, waxaanaan u soo gallay qaybta. Waxaan la hadlayaa hablaha Somaliland, waxaan u sheegayaa hablaha Somaliland inaanay qabiil lahayn, inay nabadgelyada iyo ubadkooda halkii u dana iyagu ay dantu ugu jirto. Xusbiga Waddani waa ka keliya ee maanta naruuraheennii iyo nolosheennii soo celinaya. Dumarkaan la hadlaya hablaha Somaliland, qabyaaladna kuma jirto, kama muuqata qabyaaladii, waxa la sheegsheegayaana ma jiraan. Waxaynu noqonaynaa dumar isku duuban oo uu wada doono ubadkooda xaquuqdoodii iyo dhallinyaradoodiiba. Kaasaa inoo ballana.
Arrintaan u nimidee koowaad waxa weeyaan, halkan waxaa iiga muuqdaa isbeddel ballaadhan inay Somaliland diyaar u tahay. Isbeddelkaasi ayaanu u nimid inaanu qaybtayda ka qaadanno. Isbeddelkuna wuxuu ka muuqdaa 20 mitir markaynu xaggaa bari eegno, calankii xisbigaa ka muuqda. Waxa weeyaan xaruntaynu joognaana waa madaarkii. Isbeddelkaas ayaanu ka caawinaynaa shacabka Somaliland sidii ay codkooda aanu u ilaalin lahayn. Taan u nimidno waa taa.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.